Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna waxa ay ka warbixisay safar qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay ku tageen dalka Kenya. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey safarkaasi. Waa kan wariyahayaga Cabdirasaaq Koronto oo faahfaahinta warkaasi noogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, mudane Cabdinaasir Axmed Xorsi, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin safar ay dhowaan kaga soo laabteen dalka Kenya, kaasi oo halkaa kula kulmeen madax iyo saraakiil ka socotay Qaramada Midoobey iyo sidoo kale wadamada Yurub. Sidoo kalena waxa uu agaasimaha guud hoosta ka calaamadiyey in beesha caalamka iyo Midowga Yurub ay dhagaha ka furaysteen, islamarkaasina ay ugu mahad celinayaan sidii aanay dheg jalaq ugu siinin baaqii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ahaa in Somaliland laga joojiyo mucaamada sida gaarkaa loo siiyo. Waxaana agaasimuhu uga mahad celiyey sida aanay marnaba u aqbalin dalabkaasi. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, waxa uu ka warramay halka ay marayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland tan iyo intii ay majaraha qabatay xukuumadda madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Runtii waxaan doonayaa inaan warbixin kooban idinka siiyo arrimo kala duwan. Waxaan marka koowaad ugu horeynayaa aniga iyo wafti ballaaran oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo hogaamiya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa waxaan ku tagnay 3dii bisha magaalada Nairobi safar. Runtii safarka 2 casha ayaan ku maqnayn. Waxaan kaloo kala hadalnay arrin, khaasatan arrin iminka ku cusub mandaqada iyo adduunkaba ku cusub oo aada loo danaynayo, oo ah human trafficking-ka, tahriibta iyo dadka laga ganacsado, sidii hay-adaheena arrimaha ku shaqada leh ay taageero buuxda usiin lahaayeen oo tayadooda iyo waxqabadkooda kor loogu qaadi lahaa, immigration, sida immigrationka, hay-adda kale, muxuu ahaa, ciidamada badda, judiciary systemka ama bahda cadaaladda, booliiska, arrimaha gudaha iyo dhammaan hay-adaha la xidhiidha amniga iyo controlka xuduudaha, sidii tayadooda kor loogu qaadi lahaa, tababaro loo siin lahaa, waxyaabaha agabka iyo facilitieska ka dhimanna, ma garanaysaa, wixii ka dhiman baahiyaadkoodii ayaanu u present garaynay. Runtii shirarkaa isfaham balaa fiican baa nooga soo baxay, shirar dambena waanu ku ballanay. Markaa halkaas ku kooban yahay. Waxaa kaloo chance u helnay inaan la kulano safaradda waddanka Norway ee magaalada Nairobi, anigii safiir ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka badda. Soo dhaweyn wanaagsan ayaanu kala kulanay. Waxaa kale oo ay noo ballan qaadeen ama noo xaqiijiyeen in bulshada caalamka iyo dowladda Norway, dhammaan bulshada caalamku ay taageereyso special arrangementka, habka gooniga ee Somaliland bulshada caalamku ula macaamishay, deeqaha ku siiso waraaqaha Soomaaliya iyo ay siinayso, ay isku dayso inay Somaliland ku cunaqabataysana aanan noqonaysa aanay u joojin doonin ayay iyaguna halkaana noogu xaqiijiyeen. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa bulshada caalamka iyo international community-ga taageerada ay Somaliland u fidiyaan iyo sida ay dhagaha uga fureysteen dalabkii iyo codsiga ay Soomaaliya gudbisay Somaliland cunaqabatayn xagga dhaqaalaha lagu soo rogo.
Hadalka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay safaro shaqo ku gaala bixinayeen madaxda ugu sarreysa ee wasaaraddaasi qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurub iyo sidoo kale Afrika. Waxaana ay taasi maragmagdoon tahay inay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibaddu ku howlan yihiin sidii ay qaranka Somaliland marun u gaadhsiin lahaayeen albaabada laga galo ictiraafka uu dalkan heli karo. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.